Odayaashii waxgaradka degmada Werwer ee gobolka Cayn ee guddida Talawadaag oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eedeyn culus usoo jeediyey maamulka komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay ku tilmaameen mid aysan saamigoodii ka helin. Odayaasha ayaa dhanka kale baaq u diray cid kastoo ay qusayso arrintani in si deg deg ah wax looga qabto, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaa fadhida guddida Talawadaag ee deegaanka Buuhoodle ilaa Laascaanood u dhexaysa degaan. Dadkaasi waa dad aada population aada u tiro badan, degaan aada u tiro badan bay degaan. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, komishinka qaranka intaba usoo jeedinaya cabasho guud. Cabashadaas oo ka timid diiwaangelintan maanta marka laga hadlo, meel kaleba aan la aadin, tan maanta waxqabad hore iska daa, tan maanta baan doonaya inaan ku caddayno degaankayaga waxa uu yahay. Degaankaygu waa degaan nabada. Waad ogeydeen degaankayga degmada Wurwur meeshii ugu horreysay ee gogol nabadeed la dhigay ahayd. Maantana waxaa la yidhi wax doorasho oo ka dhacaysaa ma jirto, rag baa isxambaar meel kaga soo baxaya. Annagu deegaankayga waxaan diyaar u nahay, annagoo aan deegaankaa ballaaran degna oo aan qabiil reer hebel la yidhaahda aan ahayn, aan rabnaa inaanu deegaankayga diiwaangelintu ka dhacdo si aanu waxaanu doonana u doonno, waxaanu diidaynana u diidno.
Jeedinayna iyo guddida komishinka inay meel ka dhac nagu tahay dad muwaadina oo xaq u leh codkooda iyo seejooyinkooda inay dhiibtaan, oo degaanka ilaa Buuhoodle iyo Laascaanood u dhexeeya degan oo la yaqaano oo macruufa, in codkiisa la xanibo oo la yidhaaha ma codayn kartid. Dee hore uma dhicin dad xora oo muwaadina oo Somaliland ka tirsan degaankiina kama codayn kartaan, hore uma dhicin.
Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Sinaayi, baaqaasoo ah cabasho ku saabsan nidaamka doorashooyinka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga komishinka doorashooyinka. Haddaanu nahay deegaanka Werwer oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaanu rabnaa in doorashada iyo seejooyinkii aanu xaqa u lahayn inay yimaadaan Werwer.
Waa lagu marmarsoonayaa meeshaasu nabadgelye ma aha. Maanta meesha ugu nabadgelyada wacan dalka Soomaaliya waa Werwer, waana meesha aanu dhignay gogosha aanu dhignay nabadeed.
Hadalkan waxgaradka iyo odayaashan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay sheegeen komishanka doorashooyinka Somaliland in aysan doorasho ka dhaceen guud ahaanba hawdka gobolka Sool iyo Caynba oo ay isxambaar lagu soo dooran doono. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.